Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena maanta oo Axada aan idinkugu talagalnay. Taariikhda waa 24-ka Disembar, waa maalinimo Axada. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyadeenna maanta oo Axada. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Haddaba barnaamijka qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah mudaaharaadyo xoog leh oo ka soconaya magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib, iyadoo mudaaharaadkaas ay sameynayaan ehelada dadka lagu haysto Gaza, iyagoo markaa dowladda ka dalbanaya inay u dhaganuglaato wadahadallada ay doonayaan Xamaas si dadka loo sii daayo. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa halkee la kala marayaa dagaalka ka soconaya Gaza. War-saxaafadeed goordhow kooxda Kataa'ibul Qasaam ay soo saartay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Jabuuti oo sheegtay inay roondooyin xoog leh ka bilowday Baabal Mandab si ay markaa u ilaaliso xuduudka dhankeeda, si aan maraakiibta caalamiga ah halkaa lagu dhibaataynin ama kuwa usoo socda Jabuuti. Haddaba warbixin ayaan iyana idinkaga hayaa. Sheekada cajiibka ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxay noqon doontaa, waxaa la leeyahay Yurub ayaa waxay ka shakisay Maraykanka kadib markii warbaahinta qaar ee Yurub ay bilaabeen inay su-aal iska weydiiyaan sababta Maraykanka uu liiska argagixisada ugu dari laayahay kooxda Xuutiyiinta, oo ay sheegeen inay ka daran yihiin kooxo badan oo Maraykanka uu markiiba kula cararay inay yihiin argagixiso. Haddaba Israa'iil warbaahinteeda oo iyana ku biirtay sheekadaas, macallinka weyn ujeeddada uu ka leeyahay kooxda Xuutiga maxay tahay? Haddaba warar cajiiba oo sheekooyinkaas kasoo kordhay waan idiin hayaa, iyo weliba maraakiibta Maraykanka ee jooga Badda Cas oo sheegay maanta oo Axad ah inay soo gaartay codsi uga yimid laba markab oo ay sheegeen in weerar ay ku qaadeen kooxaha Xuutiyiinta.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeena maanta oo Axada aan idinkugu talagalay, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaan gelaynaa, iyadoo qodobo aada u xiiso badan ay noo soo socdaan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa shir jaraa-id qabtay goor dhoweyd, wuxuuna kaga hadlay ciidamada howlgallada ay ka wadaan gudaha Gaza. Wuxuu sheegay ciidamadoodu inay la kulmayaan dagaal aada u daran ilaa isbuucii dhammaaday ee hadda, khasaaro aada u fara badanna ciidanka uu ka soo gaaray, balse wuxuu sheegay inay horumar wanaagsan sameeyeen. Dhanka kale wuxuu tilmaamay dagaalka ugu adag ee dhacay maalmihii lasoo dhaafay inay ku galeen xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis. Khan Yunis wuxuu sheegay inay ahayd meel aada u dhib badan oo adag. Ilaa haddana wuxuu sheegay dagaal culus inay halkaasi markaa ku wajahayaan kooxaha waxaiska caabintana. Wuxuu sheegay Falastiiniyiinta kooxahooda inay halkaa aada uga dagaalamayaan. Haddaba wuxuu qiray in halkaasi aanay ahayn meel lagu soo degdego, wuxuuna sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan inkastoo dagaalka uu aada u culus yahay, sida uu yidhi. Waa tahay. Marka qodobkaas wuxuu ahaa kii ugu horreeyey barnaamijka, halkaa baan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aan ku eegayno waxay tahay Maraykanku war ay soo saareen maanta oo Axada, ciidamadoodu waxay sheegeen inay markaa ka jawaabeen codsi u yimid maraakiib weerar lagu qaaday. Haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik ayaa waxay leedahay markab sida shidaal ayaa wuxuu qayladhaan weydiistay in loo soo gurmado markab dagaal oo Maraykanku leeyahay, xilli markabkaas uu la kulmay, sida la leeyahay, weerar.
Ku qabsaday Badda Cas. Marka Badda Cas weli ma la faahfaahinin inay tahay qeybta Baabulmandabka ama meel kale inay tahay oo Badda Cas u dhow. Warbixinta way sii socotay. Wakaaladda wararka waxay leedahay ciidamada badda ee Maraykanku waxay sheegeen maanta oo Axad ah inay la kulmeen codsi kaga yimid laba markab oo markaa la kulmay weerar ay markaa kusoo qaadeen kooxo hubaysan Badda Cas. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa wuxuu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray in markab sida shidaal oo laga leeyahay waddanka Gabon laakiin wata calamka waddanka Hindiya uu markaa la soo hadlay markabkooda, waxaana uu sheegay inay weerar ku yihiin diyaarado drone ah. Haddaba waxaa la rumaysan yahay diyaaradaha inay kasoo kaceen dhinaca Xuutiyiinta. Maraykanku waxay sheegeen in laba ka mid a diyaaradahaasu ay soo rideen, inkastoo tafaasiil intaa dheer Maraykanku aanay ka bixin in maraakiibtii halkaa ay ku baxeen iyo in kale. Waayahay, marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada marka yaab kale maanta oo warbaahinta Yurub qaarkeed iyo kuwa Israa'iil ay qorayaan waa la yaabay, anaa yaabanba. Waxay ku leeyihiin meeshan shakiyaa naga galay macallinka weyn siyaasaddiisa. Maxaa dhacay waaye? Sababta uu Xuutiyiinta ugu dari waayey liiska argagixisada maxay tahay? Israa'iil dhowr jeeray weydiisatay ku dar nimankaa argagixiso waaye, macallinka weyn hoos loo fiirinaa. Siyaasa Ameerikaankii naloo sheegi jiray waagii aan iskuulka dhigan jirnay carruurta ahayd maa socota meeshaan? Marka waxa ka socda ma naqaan marka, laakiin warbixinada laga qoray iyo khariidada iyo ujeedada la damacsan yahay iyo waxa meesha ka jira xog muhiimaan idinkaga hayaa oo loo baahan yahay annaga laftirkeenu inaan wax badan ka ogaano. Waayahay, marka qodobkaas intaanaan u gudbin waxaan galayaa Jabuuti. Telefishinka Aljaziira ayaa barnaamij gaar ah wuxuu ka diyaariyey ciidanka ilaalada xeebaha Jabuuti. Wuxuu la raacay maraakiibtooda xeebaha ilaaliya. Waxa ay sheegeen inay halkaa u tageen oo markaa ay xoojiyeen inay ilaashadaan xuduud badeedkooda Jabuuti ay leeyihiin, maadaama Jabuuti ay Baabal Mandabka saaran tahay. Jabuuti iyo Eritrea iyo Yemen iyo Soomaaliya oo halkaana intaas Baabal Mandabkay saaran yihiin. Marka afartaa dowladood ayay ka mid tahay Jabuuti. Marka Aljaziira marka waxay la raacday doomaha ay saaran yihiin ciidanka ilaalada Jabuuti, sida sawirada a ka arkaysaan. Ciidanka ilaalada Jabuuti marka waxay leeyihiin waxaynu markaa samaynaynaa roondooyin ka badan kuwii hore, maadaama Baabul Mandabka dhibaatooyin ay ka dhaceen. Waxaan ilaalinaynaa xuduudkeenna, maraakiibta ku jirta ee rabta dekadda Jabuuti inay kusoo xirato inaan maaragtay wax weerara aysan la kulmin, iyadoo sidoo kalena aynu qeyb ka qaadan doonno guud ahaan ilaalinta xeebaheenna Jabuuti, si ay markaa uga ilaaliyaan kooxaha weerarka ku qaadaya muddooyinkan maraakiibta. Marka halkaas marka iyaduna Jabuuti waxay sheegtay inay dhankeeda difaacan doonto oo maaragtay xeebaheeda iyo waxeeda ay ilaashan doonto. Waayahay, dhinaca kale marka waxaa la leeyahay waxaa socda mudaaharaadyo maanta ka dhacaya ee Israa'iil, gaar ahaan kasoo horjeedka wasaaradda gaashaandhigga. Dadku aaday u qaylinayaan kadib markii Abu Cubayda uu sheegay xalay in shan ka mid ah maxaabiista ay ku dhinteen duqayn. Dowladdii waxaa kusii kordhaya Netanyahu cadaadis badan. Haddaba warar hoose oo soo baxay waxaa la leeyahay in wafdi sare ay u direen saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil magaalada Qaahira, si markaa dowladda Masar ay ugala hadlaan in la qanciyo Xamaas si markaa ay usoo dabacdo. Xamaas warkeedu waa cadyahay, Qatarna lama soo mari karo. Qatar waxay tiri annagu ma qasbi karno Xamaas. Marka xoogaa waxaa moodaa nimanka Israa'iiliyiinta inay dhankan Qaahira ay usoo xoogaa ay leeyihiin Masar culays ka saaran nimankan Xamaas. Marka waxay tiri ma ka wada hadlayno maxaabiis la isdhaafsanayo ilaa nimankan ay xabadda joojiyaan, Gazana ka baxaan. Waayahay, marka.
Halkaasay marka maraysaa. Marka mudaaharaadkan marka waxaa leeyahay wuxuu kaga duwan yahay mudaaharaadyadii hore. Dadkii ay horay u haysteen qolooyinkan Xamaas oo la soo daayey ayaa halkaa ka hadlaya oo leh: "Waa fiicneen annaga halkaa markaa joogna, wax dhiba ma qabin. Khatarta ugu badan oo aan ka baqayna waxay ahayd duqaymaha askarteena inayna dilaan, wayna dhacaysaa hadda. Dowladdu waxaa ugu baaqaynaa dadkaas dhiman inay soo daayaan." Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin wuxuu ka qoray gabar ahaan jirtay maxbuus oo Xamaas ay gacanta ku hayeen, qolooyinkii la sii daayey ah. Gabadhan iyada iyo laba gabdhood oo ay dhashay ayaa la sii daayey. Waxay sheegtay marka dadkii ilaalada noo ahaa waxay ahaayeen kuwo aada noo ilaalinaya. Waxay sheegtay inay iyagu markaasi nooga cabsi badnaayeen in annaga waxna gaaraan, xitaa iyaga ayaa isu dhigayay tiri. Markii qarax uu dhaco ama wax soo dhacaan, iyaga isku kaana aadinaya, "Jooga, fadhiya," eena dhahaya. Macnaheeda waa weydiiye tiri, waxaan ku iriye tiri: "Maxaan intaasoo xanaano ah noogu samaynaysaa?" Markaase waxay yidhaahdeen: "Annaga martiyaa noo tihiin, waa idin haynaa, wax dhibaataa inaa idiin geysana ma rabno. Shuruudaheenna haddii ay fuliyaan dadkiinu waa samayn, waa idin daynaynaa, laakiin inta aad gacanteenna ku jirtaan nafteenna waa idin huraynaa, oo macnaha wixii soo dhaco inay annaga nagu dhacaan aan isla dhimanno ayaan diyaar u nahay." Marka waxay tiri qolooyinkaas marka qolooyin noocaasa waaye, laakiin waxa keliya oo laga baqaayo waa askarta. Marka waxay tiri dadka meesha ku haray waa u baqanayaa ciidanka Israa'iil, iyagaa dili doonay tiri 100-kaa qof ee nimankaa gacantooda ku haray. Waayahay, sheekada marka ugu cajiibsan barnaamijkan galaynaa waa sheeko aada runtii u yaab badan waaye oo runtii aada u wareersan. Buuqaa bilowday, buuq shaki ayaa bilowday. Yurub oo dhan waa inay timaadaa isbahaysiga, sooma dhihin Maraykanka oo Badda Cas, samcan wadaacan, waa ku ogolnahay macallinka weyn, xertaadaa ku jirnaa, waa imaanaynaa, sooma dhihin? Warbaahintooda marka su-aalay isweydiinayeen, waxay leeyihiin: "Waaba tag weesh weesh, waaba tagi, waaba tagnay, waa ku biirnay isbahaysigii. Dadka aan la diriraynayaa waa Xuuti. Xuutiga jidka goostay oo weerarka qaadaa oo wixii oo dhan waa joojiye leh, oo annaga dhan aan halkaa duulaanka ugu nacay. Maraykanka hadduu diidan yahay, ka waran uu leeyahay liiska argagixisada Xuuti mu ku daraayo aniga?" Waxay kaloo leeyihiin Xuutiga iyo Shiicada halhays waxaa u ah "Almowt liamriika waalmowt liisraa'iil", ha dhinto Maraykanka, ha dhintaan Israa'iil. Mar kasta ay isu soo baxaan waaba shicaarkooda waaye, waa hadalkooda ay ka bilaabaan "Almowt liamriika waalmowt liisraa'iil". Markaasaa sheeko la galaa. Hadduu khudbaynayo saasuu leeyahy. Haddii marka waxay yidhaahdeen nimanka noocaasa argagixisada ka daran maxay tahay? Macallinka weyn muxuu rabaa? Nimankan sidee rabaan, sidee suu rabaa inuu ula macaamilo? Marka sheekadan la yaab kale marka oo nimankan ay shakiyeen Yurubiyanka wixii laga qoray ayaan markan idiin soo gudbinayaa. Haddaba marka waxaa la leeyahay warbixino kala duwan ayaa soo baxaya oo ku saabsan sheekadan. Warbaahinta weyn ee Jarmalka ee la yidhaahdo DW su-aalay isweydiisay, maqaal weyn ee qortay, waxay leedahay: sidee Xuutiyiintu uga maqan yihiin liiska argagixisada Maraykanka? Sababtu maxay tahay? Muxuu Maraykanku u diidan yahay in liiska argagixisada uu ku daro Xuutiga? Calaama su-aalay saareen. Waxay leeyihiin shaqada Xuutigu haayo muu rabaa asaga? Macnaha Xuutiga shaqada uu haayo muu rabiyaa inuu maaragtay shaqadaas muu ku qanacsan yahay Maraykanka? Annaga marka Yurub haddaan nahay muxuu noo lugoynaa? Asaaba waxaan iska daba wareegaan rabee. Marka warbaahintii marka ugu afka dheereed Yurub waa Jarmalka, way qaylinayaan. Waxay leeyihiin ilaa hadda Maraykan waxaan ku kari la'nahay, Yurubiyan haddaan nahay, Aan ku darno liiska argagixisada Xuutiga. Maraykan wuxuu leeyahay maya, ma lagu daraayo. Yab, waa sheekadaas marka waa qisan tahay. Waayahay, warkaas marka Yurubiyanka keliya ma aha warbaahintooda. Waxaa kaloo aan soo qaatay joornaalka la yidhaahdo The Times of Israel. Wuxuu ka mid yahay wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil waaye. The Times of Israel aa la yidhahdaa. Haddaba wuxuu leeyahay Israa'iil waxay cadaadis ku saaraysaa Biden inuu ku daro Xuutiyiinta liiska ururada argagixisada ah, waxaana arrintan dalabkeeda iska leh Imaaraadka iyo Israa'iil iyo kulli. Waxay rabaan Xuutigan in lagu daro argagixisada. Waa sheeko wareersan, meeshaan waa la wareersan yahay. Imaaraad muxuu ka rabaa marka isagana? Israa'iil waxay leedahay Biden quusaa ka joognaa. War nimankan dekadihii ma xereen? Isbahaysi ma u samaysanaysaa? Nimankan maalin walba ha dhinto Maraykan, ha dhinto Israa'iil ma dhahaan? Haa, ee nimankan liiska argagixisada aan ku darno, sida argagixisada aan ula macaamilno. Maraykan waa diidan yahay. Maraykan waxaa leeyahay marka sidee wax u jiraan? Maxaa u qarsoon alaabtii siyaasa Ameerikaankii miya? Macnaha shaqada nimankan ay hayaan, Maraykan ma wuxuu rabaa inay usii joogaan uu ku cabsiisto Carabta iyo waxa kan? Marka waxaa la yidhi Israa'iil markay qaylisay oo tiri nimankan jidkii iga xireen, dekadihii xireen, waatan isbahaysi la raadinayo, sidee wax yeelnaa? Waddo cusubaa la sameynaya u dhahay. Marka macallinka weyn wuxuu yidhi badeecadaha ka yimaada Hindiya iyo dhulkan ka yimaada waddo cusubaa u samaynaynaa. Baabal Mandab waa la xiraa uu yidhi. Xuuti ha iska fadhiya meesha. Haye, waxaa la sameynaya uu yidhi waddo Iiraanna aan maraynin, Baabal Mandabna aan maraynin. Maxay tahay waddadaas? Indiyay ka soo baxaysaa, Imaaraadka imaanaya. Imaaraadka markay badeecada timaado waa la rogaa, tareen iyo waxaasaa loo diyaarinaa. Dhulkee maree, Imaaraadka xuduudkee ka gudbee, Sacuudigee maree, Jordane halkaa ka tegee, Israa'iile tegee, Yurub saasay u tegee. Marka danta uu ka leeyahay marka macallinka weyn Xuutiga shaqadan inay sii hayaan, waddadaanuu rabaa inuu furo. Waddadan marka maxaa laga faa'iidayaa? Lama yaqaano. Yaa la go'doominaa marka? Go'doonkaas yuu ku dhacayaa? Badda Cas, meesha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dhulkan Baabulmandabka haddii uu xirmo, yaa go'doomaya? Yaa dana ku qaba? Yaa dekada ku leh? Suudaan waxaa dekada ku leh, Sacuudiga waxaa dekada ku leh, Eritrea waxaa dekada ku leh, ilaa Masar meesha maaragtay kanaalkeeda, Kanaal Suways la yidhahdo oo lacagta badan ay ka samey jirtay. Waxaasoo dhanaa marka meesha go'doomaya. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa qariidad runtii aada cajiib u ah oo maabka aan idin tusayo Maraykanka sida uu rabo. Haddaba sidaa arkaysaan, diilinta dheer waxa ay ka soo bilaabanaysaa dhinacaas iyo Hindiya ayay ka imaanaysaa, way soo soconaysaa, waxay soo maraysaa United Arab Emirates ayay imaanaysaa. United Arab Emirates markay timaado, saa u jeedaan, Sacuudi Arabia dhulka lasoo maraa, haddana ilaa Jordana la tagaa, Jordan kadib Israa'iil iyo Lubnaan, kadibna halkaas. Marka meeshan aan goobaabinta geliyey oo Baabal Mandabka waxaa ku yaala Eritrea, Yemen, Jabuuti iyo Etoobiya oo gadaal ka saaran Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka Etoobiya badba male, laakiin afartan wadana saaran: Eritrea, Jabuuti, Yemen iyo Soomaaliya, Baabul Mandab. Marka macalinka weyn waxaan leeyahay meeshaan waaba u goynayaa gas, meeshaas waddadaas dheer au rabaa inuu habaysto. Marka Israa'iil marka maxaa dano ugu jiraa? Israa'iil danteeda inay dhulka soo marto oo Imaaraadka ee Sacuudiga dhulkiisa lasoo dhex maro, kadib Jordan la tago, way dheeraanaysaa ay leeyihiin. Laakiin macalinka weyn wuxuu ka aaminsan yahay marka lama yaqaano sheekadaas, Kanaal Suways inuu xirmo oo Masar meeshaa wax la-aan kusoo dhacdo. Shakiga uu ka qabo Chinese Inuu Kanaal Suways iyo meelahan iyo soo galo oo hadhow dhibaato weyn, dagaal saddexaad hadduu dhaco, uu uga yimaado oo Carabtii markay isbaaysato ayaa laga baqaana waa leeyahay. Marka shakigaasaa jira. Marka shakigaas marka wuu soo xoogeysanayaa Maraykan. Marka waxaa leeyahay sheekadan waaba ku raaxaysanayaa Xuuti inuu wax qashqashaado oo jidkaas go'o wuu rabaa si uu jidkan u furmo. Markaasaa Yurubtii waxay leeyihiin, war ninkan jidka gooya argagixiso baa ka dhigtid. Macalinka wey wuxuu leeyahay, maya, weli waaye, lama gaarin. Oo maxaa dhiman? Niman maanta oo dhan ku haya Maraykan ha dhinto, Israa'iil ha dhimato, maxaa Xamaasba hadda waa ku dartay, kuwaanba waa ku wixii aa fahmi weysidba argagixiso waayaa tiraahdaa. Kan maxaa ugu dari laadahay? Maya, Israa'iil waa qaylinaysaa, Imaaraadkii wixii oo dhan waxay leeyihin nimankan dee argagixiso ku dar. Mayuu leeyahay, weli waa argagixisada mala gaarin. Marka sheekadaas iyaduna way dhusan tahay. Wixii aragtiya iyo fakara a ka qabtaan bal adinkuna soo qoraa. Marka maraakiibtaas haddii halkaa lagu wareejiyo halkan, dee marka waxaa yaraanaya maraakiibtii barays Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelahan iyo wixii ay maaragtay maraakiibtii areadaas soo aadi jirta dhan aaday u yaraanaysaa. Waddadaas ayuu rabaa macalinka weyn inuu furo. Barnaamijkii waa naga intaa maanta oo Axada wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey. Fakarkiina aragtidiina soo qora sheekadan ku saabsan waxay idinla tahay. Haddaba inta share garaysa, like garaysa, aad bay u mahadsan yihiin, hadday tahay Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.